Sheergaray muuqaalkan. Aabbaha lugtiisa waa u jeedaa, halis ayuu ku jiraa. Haddaa muslimta Ilaahay dartiis ugu sheergaray, nabrahan ayaa dhibaato ku haayo. Dalka wax ma laaga qaban kara ayaa la lahay, dalka dibaddiisa ayaa loo baahan yahay. Waa arkaysaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Adigana ka qayb qaada caawinta aabbahan oo lugtan sidaan 2 sano sariir ugu saaran, 15 sanana hore ugu xanuunsanaa. Wuxuu kaa codsanaya inaad garab istaagto hal mar oo aad sheergaraysa. Lacag ma ahan, $1, $2, $5, qof walba wixii uu awoodo ha u diro. Qofkii jaaliyado gaarsiin karo, qofkii hay-ado samafal gaarsiin karo, qofkii gargaar deg deg ka qayb qaadan karo, ka qayb qaata. Sheergareeya wal mar aan u wada sheergarayno. 1000-ka qofood ee ugu horey share-ta iyo like-ta waxaan ka codsanaynaa inay wada saaraan si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Hal mar oo aad u sheergaraysa lacag ma ahan. Aabbaha maskiinka ah ee sidaan u dhibaataysan aan garab istaagna, Soomaaliya. Lambarkii shaashaduu saaran yahay, isaga ayaa ka warbixinaya xaaladda haysatabaad.
Codsanayaa wasaaradda arrimaha dibadda, Ilaahay kuu roon yahay, wasaaradaha oo caafimaadka oo waxaan ku shaqo leh, hadday oo awoodi karaan oo ani qof kuley oo maskiina iska waa ii jeedaan, qofkii oo arrimahan gali karo caafimaadkee in lagu dagaalaan rabaa. Hadday oo magaalada Muqdisho dhakhaatiir oo waxaan awoodan ay joogaan oo khibrad u lehna, iyadoo dibaddaba la ii wadin, meeshan haddii la igu daawey karona, ama ani taan rabay magaalada in la igu daaweeyaan rabaa. Kale waa ujeedin lugtan nabarada ku yaalaan, waa ujeedin nabaradan waxaa waaye nabaro oo mar walba soo noqonayo. Waa jirida dhakhaatiirta markay baareen waxay dhaheen mycetoma la dhahaa, jirooyinka oo culus ay kamid tahay dhaheen. Marka
Sheergareeya muuqaalka dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walbay joogaan. 1000-ka qofood ee ugu horeysa ee daawan doonta inay sheergaraysaa ka codsanaynaa. Aabbahan hore muuqaalkiisa waa u aragtee, mar kale ayaa soo booqanay kadib markii dadka qaar ay dhaheen lugta duuwana tusi. Hadda sida muuqaalka arki kartaba, aabbaha dhibkaasaa haysto oo muddo 15 sano uu la dhibaatoonayaa, oo labadii sano u dambaysana sariir uu la saaran yahay. Walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimka, waxaa kaa codsanaynaa inaad soo garab istaagtid. Sadaqada wax badan ay kaa xijaabaysaa isha, jinka, sixirka iyo maalinta aakhira inaad u baxsato haddii aad u baahan tahay. Aabbaha maanta garab istaaguu kaaga baahanya, caawinaaduu kaaga baahanya, Ilaahay dartiis inaad u saacido. Daraad muuqaalkiisa dad badanaa daawaday, laakiinse dadka badanaa ma aysan soo caawinin. Laakiin hadda waxaa codsanaynaa qof walba, kii $5 awoodo, kii $10 awoodo, kii $100 awoodo, in uu soo caawin doono. Dhibkii aan ka sheegaynina halkaan aa ka arkaysa ama shaashada aa ka daawanayso. Walaalka muslimka iyo walaasheeda muslimka ah inaad soo garab istaagno dal iyo dibidda meel walbay joogaan, hay-adaha gaarka ah, samafalayaasha iyo jaaliidaha dowladda, wasaaradda caafimaadka, isbitaalada, sidoo kale wasaaradda arrimaha dibidda, xitaa haddii aabbahan ay qaadi karto ama dibidda ay u qaadi karto, inay gaarsiisaan oo ay soo garab istaagaan. Waxaa jira dad badan oo xanuunsan oo guryaha jooga, aan hadli karin, aan la arkaynin, dad badan oo gaajo u jiifo, laakiinse waxaa la helaa nin dhargan oo qabiil dartiis loogu doodaayo, nin kibirsan oo qabiil dartiis lagu difaacayo, nin kibirsan oo qabiil dartiis wax loo siinayo. Walaalkay, waxaa ku leenahay qofkaa qabiil ku saacidi lahayd, Ilaahay dartiis ku saacid. Aabbahaan oo kale oo mudan saacid, wixii aa awood ku garab istaag. Ee soo dhowo baaba. Maalin hore muuqaalka markaa soo dhignay, ma jiraan dad ku soo wacay?
Dad isoo wacay waa jiraa. Marka waxay dhaheen meeshan waa duuban tahay, marka meesha waxay ku jiro lama oga. Waqtidan dambe dadka waxay dhaheen beenaa la iska sheegaa. Hadda waxii waa ka idoo muuqaale waa laidin soo dhigay. Marka walaalayaalka oo muslimiinta ee kolley waxaa idinka codsanayaa inay qof walba waxay tabartiisa si oo cadaalad ah muslimnimo ay soo gargaartiin. Waxaa waye tuugsigana waa laga roon yahay, ana tuugsi tuugsan igama aha, horeyna waa idin sheegay. Marka waxayna wadanka wax ma looga qaban kara la dhahay oo daawadii isbitaaladii magaalada waxay dhaheen wadankan wax ma looga qaban karo, dibidda aaday dhaheen. Anigana dibidda lacag uma haayo, garashkeedana way badan yahay, ilaa 25,000 oo doolara la sheegay. Anigana qof maskiina iska ahay, waa ii jeedin, wax ma haysto. Marka qofkii isleeyahay qofkan waa tuugsanaya waa ka garaabo, kolley ishiina markhaatidin ah waa u jeedin. Walaalayaalka muslimiinta waa idinka codsanaya. Aniga waa hadalka badan hataa waa idhiba, macnaha wax oqoon uma lihi.
Waxaa idinku codsanayaa inaa qof walba waxay tabartiisa ay soo gargaartay, taas idinku codsanaya.
Xanuunka meeqa sano ku haya?
15 sano ahaaya, horeyna waa u sheegay, 2 sano hadda sariidan la jiifaa. Marka Wuxuu ka bilowday kowdiina an oo meel iska fadhiya, nabarle meeshaan iga soo baxay.
Wuxuu ka bilowday?
Nabarkii leysaan u faafay, isbitaal walba waa tagay, meel kasta dhacaan waa lagu baaray. Liibaan Hosbitaal hadda igu dambeysay dhacaan lagu baaray. Isbitaal yidhaahdo Hermark hataa dhacaana looga baaray. Shaafiya ii diray. Liibaan Hosbitaal waxaa ii diray dhakhtar Aagana ii diray. Codsanayaa wasaaradda arrimaha dibadda, Ilaahay kuu roon yahay, wasaaradaha oo caafimaadka oo waxaan ku shaqo leh, hadday oo awoodi karaan oo ani qof koley oo maskiina iska waa ii jeedaan, qofkii oo arrimahan gali karo caafimaadkee in lagu dagaalaan rabaa. Hadday oo magaalada Muqdisho dhakhaatiir oo waxaan awoodan ay joogaan oo khibrad u lehna, iyadoo dibadaba la ii wadin, meeshan haddii la igu daawey karona, ama ani taan rabay magaalada in la igu daaweeyaan rabaa. Kale waa ujeedin lugtan nabarada ku yaalaan, waa ujeedin nabaradan waxaa waaye nabaro oo mar walba soo noqonayo. Waa jirida dhakhaatiirta markay baareen waxay dhaheen mycetoma la dhaha, jirooyinka oo culus ay kamid tahay dhaheen. Marka walaalayaalow, he aniga kolley hadda gacantay wax kuma jiro.
Maanta haddaa shaqaysa lahayd waxba weydiin.
Haa, haddii oo lacag haysan lahay, haddii oo marka dhul ii yaal lahaa, dhulka iska gada lahay, waaba kubahi lahay, maho waa isdaaweyn lahay. Hadda ma hay laakis marka.
Marka aabbaha waa u jeedaan xaaladda uu ku sugan yahay. Maanta waa adduunye, beri waa aakhiro. Dad badan oo kheyrka jecel, wanaagga jecel, sadaqada jecel, jaaliyadaa jiro. 25,000 laba qofaa dhiibi karto, 100 qofaa dhiibi karto, 200 qofaa dhiibi karto. In lasoo garab istaago, lasoo saacido, xitaa daawooyin xataa oo ku meel gaar ah lacaguu ku iibsada ma haysto, daawadii way kasii go-aysaa, waa arkaysaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad soo garab istaagtaan. Lambarkii shaashadaa soo saaraynaa, qof walba meehuu joogo inuu kusoo. Bisha barakeysan Ramadaanna way soo dhowdahay. Waxaa loo baadhikaa reeruu leeyahay in lasoo garab istaago oo lasoo saacido. Qof walba wixii Ilaahay uu u dhiiba, uu awoodo oo maalinta aakhira iyo Ilaahay dartiis uu u baxsanayo inuu baxsado. Lambarkaada u sheega asxaabta.
Nambarkeyga waa ka furuhu waa 8 waaye, 40 06 36 waaye. Furuhu waa 8 40 06 36 waaye. Waa kuwaan daawooyinka oo hal sano gudaheeda daawooyinka aan isticmaali. Keli keli haddaa idinku dhig, waa kuwaan daawooyinka hal sano gudaheeda waaye. Waxay ku horeeyay kuma jiraan. Waxay yarkii aniga aan haystay dhan isbitaal ay ku dhammaadeen, waxay dhan isbitaal ay ku dhammaadeen. Wax kale hadda aan haysta ma lahan. Insha Allah walaalayaal, isoo dadaala.
Marka waxaa rajaynayaa inaad ka farxin doonto aabbaan iyo qoyskiisa. Muuqaalka hadduu kusoo gaaray oo ilaa dhammaadkaa nala joogtay, aabbaa usoo dacey, muuqaalkana u sheergaray si saaxiibada uu u gaaro.